الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. هذا كان كتاب بلوغ المرام، كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم، متفق عليه. Xadiidka inoo dambeeyey oo Caayisha oon ka sheekaynaynay khamsatulfawaasiq, shantii cilidaha noogu muhiimsanaa oo loo baneeyey in la dilo filxilli waalxaram, ayaan wax yar ku noqonayna. Caqara baan nidhi, waxaan garanle haddii kala dibqalooc. Asbaabta loo baneeyey dilkiis waa aadu dad u qaniinaa, dhibkaa daraaddiisa ayaa loo fasaxay in loo dilo. Qaacida kulliya waxay tahay kullu mu'din jaaza qatluhu. Meeshan waxaa la geliyaa ebeesada, maska, halaqoo dhan meeshaasaa la geliyaa. Meel allaal meeshii lagu arko waa la dilayaa. Xidda a dafto waa huunfey haddii kalaba. Asbaabta loo baneeyey dilkeeda waxay tahay waxay dishaa xayawaanaadka yararka ah, waxaraha yararka ah waa dishaa, waxaraha yararka ah waa dishaa. Waxaa kaloo dishaa digaagada ilmaheedana way qaadaa, marmada iyadoo weynay qaadaaba. Quraab, duko, haddii kalaba tuko, hadba saa u taqaan. Midka weliba garbaha cad ayaa zaa'id sii ah ee fusuqigiisa. Cilidaha lagu maaga waxaa ka mid ah, Carabta waxay ahaan jireen reer baadiyo. Reer baadiyaha beer waxaa jiro oo beer duureed la dhaho oo badanaa loo isticmaalo hawdka in la tabcado hawdka. Idan asaga hawdkaasuu joogaa, abuurku faqfaqaa, abuurku ka dhammaysanaa. Aqal hooriga dadka isticmaalana aqalku gela, caanahu kacaba, waa ka daadinaa. Dooligana asagana haddii uu baadiyo joogo, hadduu beled joogo, baadiyo hadduu joogo, aqal hooriga alaabta la gashaday yuu cunaa. Beled hadduu joogana waaba ka daran yahayo, wax uu dhaafay male, wuxuu gooy, wuxuu warjeefay, wuxuu cuno yuu ka dhigayaa. Eygana kan lagu ugaarto, beeraha ilaaliya, xoolaha ilaaliya, kaa faa'iiduu leeyahay. Cuquurka way midka la diiday dadka cunaaya, ka asagana waxaa lagu maagay dadcunkiisaasa lagu maagay. Waxaa la heleeshay eyga, libaaxa la heleeshiyey, haramcadka, shabeelka, wax kasta oo dadcuna jidkaasaa la marsiiyey. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhumaa, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyay si aabihiisa, Ilaahay ha ka raadi ahaada, ilaa waxay ahayn laba asxaabe, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, ixtajama, waa uu istoobay, wahuwa asagoo muxrimun xaj xarmad, asoo xaj xarman muxrima yuu istoobay. Ixraamkaas cumr ha ahaado, xaj ha ahaado, kala saar male. Meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka xajka xarman inuu istoobi karo ayaa laga qaadanayaa. Toobinkaas laakiin markuu caadi u bannaan yahay waa haddii uusan tin goynaynin waay, ama hadduu madax iska toobaayo, la xiiraayo, hadhuu qadcu shacridaas fidya ka laasimayso. Fidyadaas marka waa ka gaar, toobinkii bannaanaa waa ka gaar. Wacan Kacab bni Cujrata radia allaahu canhu qaala: xumiltu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waalqamlu yatanaatharu calaa wajhii, faqaala: maa kuntu ara alwajaca balaga bika maa araa, atajidu shaatan? Qultu: laa. Qaala: fasum 3 ayaam ow adcim sittata masaakiina, likulli miskiini nisfu saacin. Can Kacb bni Cujrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xumiltu, waa la i qaaday, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiis ayaa la ii qaaday, walqamlu injirtina xaal yatanaaharu, qamliga uu daadanaayo, Calaa wajhihi, wejigii uu ku daadanaayo. Injir daran ayaa gashay, markaas iska daadanaysaa. Nabigaa liigey buu leey, ilaan waa qof xanuunsan, waa marka waa xanuunsadayba injirta daraaddeed. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa kuntu, aniga ma ahaynba, uraa mid la melageliyo ma ahayn, alwajaca, xanuunka, balaqa bika, inuu kula gaaray, maa araa, waxaan arkaayo xanuunkaaga intaan inuu gaarsiisan yahay ma moodaynin buu yidhi. Markaasuu yidhi: atajidu, ma helaysa, shaatan, ri ma helaysaa, ri ma heli kartaa? Qultu, waxaan dhahay: laa, maya, rasuul Allow. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fasum, soon, 3 ayaamin, 3 maalmood soon, oo adcim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin quudi. Likulli miskiin, miskiin kasta waxa u sugnaaday, nisfu saacin, suus nuskiisa. Likulli miskiinin nisfu saac, miskiin kasta wuxuu leeyahay suus nuskiisa. Lix suusa lagu laasimiyey. Lixdii suus, maya, astaqfirullah, saddex suus dhe, saddex suus. Markaasaa saddexdii suus waxaa la dhex dhigaya lix qof, labadii qofba hal suus, labadii qofba hal suus, saasay u dhamaysanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay inuu saas isticmaalo. Waayahay, xadiidkan wuxuu caddaynayaa wixii la xarimay haddii la falo kafaaro gud qofka inuu koraayo ayuu caddaynaya xadiidkan. Kafaaro gudkiina waa sidaas, kafaar gudkiina waa sidaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما فتح الله تعالى على رسوله مكة قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الله حبس عن مكة الفيل وسلط عليها رسوله والمؤمنين، وإنها لا تحل لأحد كان قبلي، وإنما أحلت لي ساعة من نهار، وإنها لن تحل لأحد بعدي، فلا ينفر صيدها ولا يختلى شوكها ولا تحل ساقطتها إلا لمنشد، ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين. فقال العباس: إلا الإذخر يا رسول الله، فإنا نجعله في قبورنا وبيوتنا. فقال: إلا الإذخر. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، wuxuu أبي هريرة: لما waqtigii فتح الله, Alla u furay, tacaala korahay, calaa rasuuli, rasuulkiisa, Makata u furay, qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuu dhex istaagay, fi nnaasi, dadku dhex istaagay, faxamid Allah, allo mahadiye, wa athnaa calayhi, allo ammaanay. Uma qaal, markaa kadaba wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, xabasa, waa uu xabisu reebay, can Makata, Maka, alfiila ee asxaab alfiil, maroodiga asxaabtiisoo ka reebay, macal asiga waa uu ka reebay. Wasallada, waa uu diray Alle, calayha korka, wasallada calayha rasuulahu, Alle waxa uu ku diray Maka rasuulkiisuu ku toosiyey, walmu'miniina, mu'miniinta inay qabsadaan u fududeeyey. Wa inahaa Maka laa taxilu, uma banaana, liaxadin, qofna uma banaana, kaasoo qabli. Fa inahaa Maka lam taxila, ma banaanaanin. Lam taxil waataan sheegayna, kullu xarfin mushadadin calaamatu ljismi fi alxarakatu sidii waa. Lam taxila, uma banaanaanin, liaxadin, qof kaana qabli, hortay aha, dadka hortay aha uma banaaneenba. Wainamaa in kaalmehe uxilad, Maka waa la baneeyey, lii aniga, saacatan qadra saaca ayaa lii baneeyey oo min nahaarin, maalina. Wa inahaa Maka lan taxila, ma banaanaan doonto, liaxadin, qofna uma banaanaan doonto, bacdi, gadaashayda qofna uma banaana. Walaa yunafaru, lama fiijo, lama dediyo, sayduha, ugaadheeda lama dediyo, iyadoo geed hargalaysma, iyadoo meel taagan intii la cayriyo lagu qayli lama yeelayo. Walaa yukhtalaa, lama jaro, shawkuhaa, qodaxdeeda lama guro, lama jaro. Walaa taxilu, ma banaana, saaqidatuhaa, mideeda dhacday oo baadida ma bannaan in la qaado, ilaa limunshidin, qof haybaarinaayo, yaalahow dhahaayo Unbaa loo baneeyay bes. Waman qutila, qofkii laga dilo, lahu asaga xaalo u sugnaaday, qatiilun mid la dilo qofkii laga dilo, fahuwa qofkaas bikhayri nadarayn, laba daymo midka u khayr badan, laba xaaladood midka u khayr badan uu leeyahay, imaa diyo imaa qisaas, labadaas mid u khayr badan uu leeyahay. Faqaala Cabaas, wuxuu yihi Cabaas ibnu Cabdilmudalib: in ila idkhira rasuul Allah, geedka idkhir la dhaha ma ogiye yaa rasuul Allah, fa innaa anagu najcalu waan yeelaynaahu idkhirka fii buyuutinaa, guryahayna ayaan yeelaynaa. Fa innaa najcaluhu fii qubuurina wa buyuutina, fii qubuurina qubuurtaynaan yeelaynaa, wa buyuutina guryahayna ayaan yeelaynaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idkhir la dhaha ma ogiye. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqaya, isku waafaqaya Muslim iyo Bukhaari. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu Alla u furay. Makadii dadkeed ay kasoo eriyeen oo ilaa Madiina uu u hijrooday ayuu Alla u furay. Markuu Alla u furay, waa nicmo cadaadintii weyneed beddelkeedii Maka oo dhan ayaa gacanta loo geliyey. Nicma haddii la helana, waxaa ka dhalanaya qofka muuminka inuu Alla u shukriyo, mahadiyo. Faxmid Allah wa athnaa caleyh, Alla u mahadiyo, ammaani nicmadu Alla siiyey, Alle ku mahadiyey. Markaasuu ka sheekeeyey Maka taariikhdeed. Markaasuu yidhi Alle maroodigii ayuu ka xabisay Maka. Waa tii asxaabulfiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, meeshuu Alle kaga sheekeeyey oo maroodigii dadkii, waa maroodigii asxaabtiisi, waa dadkii reer Xabasha. Xabasha iyo waxay ahay Yaman isku darsan, waxay ku duuleen Kacbada. Waa tii lagu soo diray maroodi, oo shimbiro lagu soo diray maroodi la dhameeyey. Alle waa uu ka reebay maroodigii iyo asxaabtiisaba, yaa uu u fasaxay. Wasallada calayhaa rasuulahu waalmu'miniin, Alla rasuulkiisa iyo mu'miniintiisu ku diray, wuu u fasaxay. Taa markay dhacday, rasuulku uu ku galay dagaal, fa inahaa wa inahaa lam taxila liaxadin kaana qablii, horte qofna uma banaanaanin, qofna looma banayn inuu ku dagaalamo meesha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu suuradaystay inay suurto gasho inuu qof daliishado, nabigaa ku dagaalamay inuu dhaho, markaasuu ku galo dagaal. Markaasuu leeyahay abadkeeda qofna uma banaanayn, abadkeeda qofna uma banaanayn. Wa inamaa uxillat lii saacata min nahaar, wa inamaa waa xasri lafdi, wax kale ma jiraana ee aniga qadar ayaa la ii baneeyey oo maalinta ka mid ah saacada 60-ka daqiiqo aan naqiin ma ahee, waa qadarun Alla ogyahay, qadar ayaa loo baneeyey. Ay qadarkiina markuu dhammaaday waa ay soo noqotay xurmadii. Wa inahaa lan taxila liaxadin bacdi, gadaasheedii qofna uma banaanaan doonto. Lan xarfu istiqbaal, waa xarfu istiqbaal. Lan taxila, wa inahaa lan taxila liaxadin bacdi, lan taxila uma xalaal ahaan doonto liaxadin bacdi, gadaashayda abadkeed qofna uma banaanaan doonto. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah siiyey inuu qeybka ogaado, qeyb qaarkii wuxuu ogaa in lagu dagaalami doono dhexdeeda. Waa tii xataa Cabdullaahi bin Zubayr uu ku dilay Kacbada dhexdeeda Xajaaj bin Yuusuf. Markaasuu nabiga taasuu ka canaanana uu leeyahay gadaashayda dagaal kuma banaan Maka dhexdeed. Falaa yunafaru sayduha, ugaadheedan lama dadiyo. Tanfiirka wuxuu yahay ugaadha markii la ugaaranayo laba nooca loo ugaartaa: mar waa la eriyaa, waa la daaliyaa, marna waa la gaadoo gamuna lagu dhuftaa. Idan labada nooc midna looma ugaaran karo. Walaa yuqtala shawkuha, qodaxdeedana lama jari karo, lama jari karo. Geedaha la guro waxaa u dhib badan oo guritaankooda xataa weli loo qiildaydaa geedka qodxeedka, daduu dhiba ahaan in loo guro. Markaasuu nabigu leeyahay xataa geed qodxeedkeeda lama jari karo. Haye, wixii aan geed ahaynna, walaa taxilu saaqidatuha ilaa limunshidin, baadadeeda dhacdayna qofna ma qaadi karo, qof haybaaranaya arkay dhahay ma ogey. Ama dhulka kale haddii baada la helo, marka la haybaariyo qofkeeda la waayo, waa la milkiya, tan ebedkeeda lama milkin karo, waa un lahaynaya bas.
Qofkii la dilo, qof la dilay laga dilo. Waman qutila lahu qatiilun, lahudaas waa xaalo oo muqadamo ah, nakir lama xaaleyn karo, laakiin haddii ay noqoto xaalada muqadamo, haa. Man qutila, qofkii la dilo, lahu xaalo asaga u sugnaaday, qatiilun, mid la dilay qofkii laga dilo, fahuwa bikhayri nadarayni, laba xaaladood mid u khayr badan uu ku sugan yahay. Nadar daymaa la dhahaa maanta waa xaalad, laba xaalad, ima inuu diyi qaato, ima inuu qisaasto. Cabaasa wuxuu rasuul Allow, ila alidkhira, geedka idkhira la dhaha moogi, idkhir noo daa. Idkhirka Soomaalida hadba wixii markaa u sahlan ay ku mithaalsataa. Qaar waxay dhahaan yamaaru, qaar waxay dhahaan dhurbo, qaar waxay dhahaan coos webi. Hadba cooska markaas jurmiga leh la isticmaali karo. Yaa rasuul Allah, muxuu ka rabaa? Fa inaa najcaluhu fii qubuurina, waxaan yeelanaynaa qubuurtayna. Qabriga markii la jeexo oo ciilka loo sameeyo, geedaha lagu dadadbo, dhoobada la rabo in la saaro, dhooqadaas horteed ayaa coos la saaraa. Cooskaas lagu dadadbo oo lagu shalalo, dhooqada inay gudubto looga reebo ayaa cooskaasa oo ah idkhirka ah. Wa buyuutina, guryahayna ayaan yeelaynaa. Guryahana inta raar camal loo dhiso ood lagu dadadbo ayaa waxaa lagu shalalaa, cooskaasa lagu shalalaa. Markaas kor dhooqo laga saaraa, dhooqadaas saasaa la yeelaa, saasay yeeli jireen dadka qaar. Isku nooc maaha. Qaar mudul ahaan ay u dhistaan, qaar koray intay ay ka dhigaan shub camal oo sidii guri la dhisay dhagaxa, markaasay oodaa saaraan, coosay saaraan, dhooqay saaraan. Idan saasaan u isticmaalnaa. Riwaayad kale waxay leedahay tumaalka asagana wuxuu ku shitaa kulliliyaa dhuxushiisa. Marka alxaasil intifaacu noo leeyahay, noo dhaaf. Markaasuu rasuulka yidhi: ila alidkhira, idkhirka ma ogaya. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayh, waa la isku waafaqa xadiidkan. Xadiidkan marka faa'iidooyinkiisaas ayuu leeyahay. Ma banaana marka in lagu dagaalamo, ma banaana dhexdeeda. وعن عبد الله بن يزيد بن عاصم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لأهلها، وإني حرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة، وإني دعوت في ساعها ومدها بمثل ما دعا به إبراهيم لأهل مكة. متفق عليه. وعن عبد الله بن يزيد waxaa laga wariyey بن Caasim رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alle qaala wuxuu yidhi: إن إبراهيم nabi Ibraahim xarama Makata, Maka ayow xurmad u yeelay, u xarimay, wadacaa waa u albaryay, liahli ahalkeeda u albaryay, fa inii anigana xaramtu lmadiinata, Madiino ayaan xurmad u yeelay oon Alla ooga baryay inay xurmad yeelato, kamaa xarama Ibraahimu, Ibraahim se uu xurmadeeyey, Makata, Maka se u xarimay, yaan anna u xarimay Madiino. Wa inii aniga dacawtu aan u albaryey fii saacihaa, suuskeeda, iwa muddihaa, mudkeediyaan oga albaryay inuu Al u barakeeyo, bimithlay maa dacaa bihi Ibraahiimu, nabi Ibraahim wuxuu uga allabaryay labadood laba laabkood, liahli Makata oga allabaryay. Muttafaqun calayh. Nabig rasuulka alle wuxuu leeyahay Madiino iyo Mako xurmadoodu isku mid waaye. Aniga Madiinan u albariyey sidii Nabilahi Ibraahim uu Mako ooga albariyey oo kale, laakiin waxaa yaro dambeeya taxriimka Madiino. Maxaa yeelay Maka taxriimkeeda wuu horeeyey oo yowma khalaqa Allahu samaawaati walarda ba al xarimayba Maka, laakiin Madiino mar dambe iyuu rasuulka Alleh xarimay. Ee hadda taxriimka Nabiyullahi Ibraahim uu xarimay Maka, xadiid oo isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari ayaa wuxuu ahaa ana hada albalada Maka xaramahu Allahu yowma khalaqa Allah, yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Alle maalintuu dhulkii cirka uu uumuu xarimay Maka, uu xurmad u yeelay, xurmad u yeelay. Markaan leenahay xurmadaas oo kale yaan Alle ooga baryay Madiino, xurmadaas Allaab u yeelay Nabi Ibraahimu, Nabi Ibraahima u yeelay, see macnaheeda?
Macnaha tii Allow soo gaarsiiyey way. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu Alla baryey oo wuxuu yidhi: Allow u barakee suuskeeda iyo mudkeeda. Suus maxaa lagu jeedaa? Suus assaacu arbacatu amdaad, walmuddu arbacu xafanaati kafi rajulin muctadil khilqa. Suus waa afar mud, mudkana waa afar dhuub. Idan Allow suuskooda u barakee, mudkooda u barakee. Makana waxaa laga isticmaali jiray miisaan, keyla laga isticmaali jiray. Intana waxaa laga isticmaali jiray saac. Allaan u baryay marka inuu Alla u barakeeyo saacooda. Saac xadiidkana keenay ma ogey. Saac xoggiis wuxuu ahaa zaku ahaa, laakiin meeshan xajka inta laga hadlo, axkaamta la wada sheego iyo meeshaas gaarsi sheekadu. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المدينة حرام ومن حرمة لي ما بين عير إلى ثور. Jabalka Ceyr la dhaho, maa bayna cayrin ilaa thawr, yani kolley labadaba waa xurmad un. Xaraamun ay muxtaramun, xurumunna muxtaramun, saas le waa mid la xurmadeeyey. Maa bayna cayrin ilaa thawr laga gaaro. Cayr iyo thawr waa junuub iyo shimaal, waa dhanka junuub waa cayr, dhanka shimaalna thawr. Amaa mashriq iyo maqrib waa bayna xarrateen, waa laba carshiil, laba buurood oo carro un iskoraan kortaya ee waxaa kaga jirtay dhanka bari iyo dhanka galbeed. Marka koonfur iyo waqooyina labadan buur waa labadaas ka lama sheegin, labada cara bayna alxaratayn, taas macruufa ayad bayna alxaratayn inay Madiino meesha ku taal waa macruuf, laakiin waxaan aada macruuf u ahayn labadan buurood oo cayr iyo thawra. Labadaasna dhanka waqooyi iyo koonfur ay ka kala xigaan. Inta beenkooda ah waa wax xurmad leh oo sidii Maka oo kale ugaadheed lama gooyin karo, lama dili karo, geedeed lama goyin karo. Waxaasoo dhanba Madiino ayuu Alla siiyey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa. Xadiidkan waa xadiidka ugu dheer xajka. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam xajkii xajka ugu dambeeyey uu xajiyey, afcaashuu sameeyey iyo aad u soo taqriiriyey. Xajat alwidaaca la dhahaa, maxaa yeelay sanadkaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ma xajinin. Sideetaal canrafaan le canrafo, zeko, safar, labadaas bel kadib waa dhintay. Rabiul Awal waa dhintay 12-keeda, 12-keeda waa dhintay. Saa daraaddeeda waxaa la yidhaha xajatulwidaaca la yidhaaha dadka, laakiin macruuf mahayn, ma ogeyn. Markuu geeriyooday kadib aa la ogaaday. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa dhahay, nabigu wuxuu igu yidhi: "Sanadkan kadib isma arki doono," i dhahay, laakiin sheekadaas way qarsanayd. Can Jaabir bni Cabdillah radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama xaja, fakharajnaa macahu xataa idaa ataynaa Dalxulayfa fawaladat Asma bintu Cumays, faqaala: اغتسلي واستنفري بثوب وأحرمي، وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama xaja, waa uu xajiyey. Fakharajnaa, waan baxnay, macahu, nabiga maciisaan la baxnay, xajatulwadaacaan raacnay, xataa idaa ataynaa, markaan tagnay, Dalxulayfati, ilaa aan tagnay baan yaan raacnay. Fawaladad, way dhashay, Asmaa, Asma bintu Cumaysayd ayaa dhashay. Asma bintu Cumays ayaa dhashay. Markii Dulxulayfa la gaaray waxay dhashay Maxamed ibnu Abibakar ay dhashay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: iqtasili, qubayso, wastanfirii, cub, bithawbin, mara ku cub, meesha dhiig uu ka socdo mara ku cub, wa axrimii, xarmo. Idan mar meeshaan mustafaadka oo dambeeya waan sii dhexgelinaya si loo ogaado mid kasta faa'iidiis gaarka loo ogaado. Meeshan waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka uu aadaayo acmaashiisa in la dabagalo, lala jiro, inay afdal tahay intii markii uu ka baxa kadib lagu sheegsho aad raaci lahayd. Naf ahaantaada dabagal, La xaji taasaa afdala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa reer Madiina ixraamkood inuu yahay Dulxulayfa, inuu yahay Dulxulayfa, inayn dhaafin karin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofta umushay oo dhashay masxaa'idada inay xajin karto, laakiin soonkii iyo salaadii way ka bedelan yihiin. Qof oo dhashay umul ku jirto oo ka socda nifaas ma soomi karto, mana tukan karto, laakiin xajka way xajin kartaa. Iyadoo dhashaa la yidhi meesha cub, see loo cubaa? Sida dhalo oo kale maa loo cubaa? Maya, waxaa la yeelaa good ay ku xidhaysaa maxoga, hal good kalena waxay saaraysaa meeshuu dhiiga ka socda, cunug ka soo baxay ay saaraysaa. Qaybtiisa dambe gadaalay kaga xidhaysaa maradii maxog ku xirneed, qaybtiisa horena horay ku xidhaysaa. Hadda laakiin xafaayadaa la helay hadeer, saasay yeelaysaa. Idoo saas ha layidhi qubayso. Meeshan waxaa laga qaadanayaa maadaama qof dhiig ka socda oo qubayskeed aynu waxba faa'iido keenaynin oo qubayskii salaad banaynaya uusan ahayn, maadaama qubays la faray, qof aan caado qabin inuu qubaysanayo ayaa laga fahmay, oo qubayskaasuu yahay mustaxab inuu yahay. Wasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa tukaday, fi lmasjidi yuu ku tukaday. Masjidkaasna waa kii ahaa Dulxulayfa. Waqtigu xarmanayay xajka, markii loo xarmanaayeen in laba rakaco sunna la tukado ayaa sunno ah. Maadaama idinka idin hadeer idin xaj diyaar u ahayn, Ilaahay waa idin gaarsiin karaaye, iska barta. Waaba waxaa jiri jirtay oo waqtigan axkaamta akhrisan jirnay, dad minhaaj loo akhriyay, waxaa loo akhriyay baab la baab ra'ad oo xayl ka sheekayna aad u dhib badan. Waa isweydiin, adigu horta ma xaysha xayl maa kugu dhaca? Maya, war ana iga dhaca. Wuxuu naga wad, an iguma dhacataa, aad naga wad waayahay. Ti oo kale yeelina inaad waxaa laga mutaysataana laga yaabaaye. Barta xashirka muhiim waa. Weliba waxaan isku dayaa inaan ku dadaalo iswaafajiyo fiqiga iyo xadiidka meesha iska gelayaan. Waay, faqaal rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: iqtasalii, qubayso yidhi, wastanfirii, gufee, bithawbin, maro ku gufee, wa axrimii, xarmo, adoo dhiigaaga socda xarmo. Wiili way dad batay gadaalahan damnanka, wuxuu noqday nin raga oo caamahu noqday. Waxaa laga yaaba safarka inuu ku dhashay rafaad inuu dilo in laga yaabo, laakiin ma noqon. Wasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjid, rasuulka almasjidkii uu ku tukaday. Uma rakiba, oo u fuulay alqaswaa, alqaswaa, hashi qaswo ahayd ayuu fuulay. Xataa ida stawad, markay sinaatay, bi asaga, calbaydaa'i ay la sinaatay, bayda markay la gaartay, ahalla bitawxiidi, ahalla rasuulku waa u xarmaday, bitawxiidi, alwaxiditaankiisuu xarmaday. Tawxiidka muxuu yahay? Labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata lak waalmulk laa shariika lak. Intaas waa tawxiid, alla waxiditaankiisa, alloo la waxido oo saddexda tawxiid: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaba intaa ku kulan, intay kulansiin maxay ahaayeen? Labayk allaahumma labayk, laa shariika lak labayk, allaahumma labayk, waa ku ajiibay allow, labayka, waan ku ajiibay, laa shariika laka, wax kula wadaago lahaanshada ma jirto, labayk allo, waan ku ajiibay. Intaas waa tawxiid aluluhiya. Labayk allaahumma labayk, laa shariika lak labayk. Meeqa kelmadood? Labayk allaahuma waa hal kelmadood. Haddana labayka laa labayka labayka laa shariika laka labayk, saddexda intaasba waa tawxiid aluluhiya. Ina alxamda wanicmata laka walmulk waa tawxiid arububiya. Nicmeynta iyo lahaanshaha khalaa'iqda la milkiyo loo nicmeeyey waa rububiya, ila waa alla barbaariyey, laa shariika lak. Waayahay, tawxiid alasmaa wasifaatna intaa laga fahmay, intaa laga fahmay ana alxamda almaxmuud huwa almaxmuud, wanicmata huwa almuncim, walmulk huwa almaalik. Tawxiid alasmaa wasifaatna intaa laga fahmay. Kulligood marka waxaa laisku dhahaa bitawxiid. Ahalla bitawxiid, al waxiditaankiisu Rasuulka ku dhawaaqay. Ahalla, rasuulka waa uu ku shanqaray bitawxiid alwaxditaankiisa. Xataa idaa ataa, markuu tagay albeyta, Kacbada markuu tagayna, waxaa laga qaadanaa meeshaan qofka markuu xajinaayo sida salaadaha usalii farda salaadadu dadkan ay dhahaan aan ahayno taan lagu gelaayo labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, taan lagu gelaayo waayahay. Xataa idaa ata albeyta, waa tegey Kacbadou tegey, weli lama gaarin Caraf, looma gudbin. Istalama rukna, tiirkii buu salamsaduu salaamay. Tiirka afar tiir ee Kacbada ku taalla, afar tiir, laba Yaman soo xigta iyo laba xigto Shaam xigta. Labadii Shaam xigta maya, kuwa Yaman yuu asu ku toosan yahay, soo maaha? Madiino xagganay soo xigtaaye. Labadaas dhagax oo labadaa tiir, tiirka oo midka uu ku jiro Xajarul Aswadka, midka kalena Xajarul Aswadka markaad muqaabilkiisa taagan tahay bidixda midka kaa qabanayno waa rugnigii isaga rugnee Yamaaniyena la dhahaa. Labadaas rugniga Yamaaniguu salaamsaday, Xajarul Aswadka ayuu salaamay. Waramala faramala, rasuulku waa uu rucleeyey halaatan, saddex dawaaf, ilaan dawaaf waa toddobo, saddexda hore wuu rucleeyey. Wa masha arbacan, afar wuu socday. Uma markaa kadib ataa, waa tegey maqaama Ibraahim, Nabi Ibraahim maqaamkiisuu tegey. Meeshan waxaa uu jideeyey xadiidkan uu jidaynayaa toddobada dawaaf saddexda hore in la rucleeyo waa socod xoogaa ku yara qaldan orod tallaabatan ay dhadhowdahay, afarna waa la soconayaa bes. Maqaam Ibraahim uu tegey, wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa, meeshaasuu ku tukaday. Fasallaa, waa tukaday, meeshaasuu ku tukaday. Warajaca, waa laabtay ilaa rugna, rugniga xaggiisa u laabtay. Kolka hore gacanta u taagay, waa salaamay. Markuu dhammeeyey dawaafkana waa uu laabtay. Fastalamahu, wuu salaamay, wuu salaamay, gacantuu saaray. Gacan saar way hadda, ma aha dhunkasho, ma aha, waxaan leeyahay sujuudna ma aha. Dhunkasho way banaantahay, sujuudna dhunkasho way banaantahay, laakiin sujuud maya. Kan ugu muhiimsan waa in la dhunkada. Haddii laga gaari waayo, gacanta saare shumi. Haddaad gaari wayso, ul ku taabo. Haddaad gaari wayso, kor ka maro salaan. Uma kharaja, waa baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ila albaabi, iridkii, min albaabi dheh. Uma kharaja min albaabi ila asafaa, iridku ka baxay, Safa xaggeedu aaday. Oo safada maxay ahayd? Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Safaha abda'u bimaa bada'a allahu bihi waayo oo al wuxuu ku hormaran ku hormarayaa. Safa kow tegey. Falamaa danaa min Asafa qara'a, falamaa danaa, markuu u dhowaaday, min Asafa qara'a, wuxuu akhriyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah buu akhriyey. Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin Ilaahay calaamoodhankuu jideeyey, calaamaduhu dadka u sumday ay ka mid yihiin, oo labadaas beenkooda la sacyayaa, orodka labadaas beenkooda ayuu ku kooban yahay. Fabada'a bima bada'a allaahu bihi, faraqa safaa xataa ra'a albeyt, fastaqbala alqibla, fawaxada allaha wakabarahu waqaala laa ilaaha ila allah waxdah. Badaa rasuulku waa bilaaway bimaa bada'a allaahu bihi, al wuxuu ku bilaabay kowga horeba oo ah faraqa safa, safow fuulay, xataa ra'a albeyta, ilaa Kacbada uu arkay, ilaa Kacbada u muuqatay ayuu fuulay. Fastaqbala qiblata, qibladuu qaabilay, Kacbaduu ku soo jeestay. Fawaxada allaha, fawaxada allaha, fawaxada, waa uu waxiday allaha alle. Fawaxada allaha, ma kordhog ma qabtiino, ana waa ii godan yahay kordhiga saxi, laakiin alla waxiday. Wa kabarahu, alla weyneeyey. Laa ilaaha ila allahu, allahu akbar uu yidhi. Wa qaala laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadaladii uu ku hadlay oo wuxuu akhriyey, adkartu akhriyey waatan.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allah, alla ma ogiye, waxdahu xaaloo keligii yahay, laa shariika lahu, asoosan lahayn mid la qaybsada ilaahnimada. Lahu, al wuxuu leeyahay, almulku, lahaansha kaamil ayuu leeyahay, walahu, al wuxuu leeyahay, alxamdu, mahaduu leeyahay, wahuwa alle calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun, alla kara waay. Laa ilaaha ila Allah waxdah waay kelimad kale haddana. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma ogi, waxdahu xaaloo keligii yahay, waxdahu xaaloo keligii yahay, yani waxdahu munfaridan. Markii la xaalina isimku waa inuu ism faacil ahaadaa, xataa hadduu jaamid yahay, tan oo kale ka mid ah. Waxdahu ay munfaridan, xaaloo keligii yahay. Anjaza, alla waa gooyey, waa uu fuliyey, wacdahu, yawaahiis waa fuliyey, oo rasuulkiisan u gargaaraya wuu fuliyey. Wanasara, waa u gargaaray, cabdahu, addoonkiisa u gargaaray. Wahazama, al waa jijibiyey, alaxzaaba, isbahaysatadii ayuu jijibiyey, waxdahu xaaloo keligii yahay. Waa maalintii Madiino ciidankii saddex jibaar ka badnaa u yimid oo Ilaahay kala ceyriyey, aydan qofna u bixin, iska carareen bisa, dabayl iyo malaa'ig ayna arkayn lagu diray. Fa arsala calayhim junuudan lam tarawha, junuudan lam tarawha lagu diray. Taasoo nabiga tilmaamaya waxdahu keligii. Uma markaa kadib dacaa, uma dacaa bayna dalika halaatha maraatin. Uma markaa kadib dacaa, waa alla baryey, bayna daalika, inta dhexdood, halaatha maraatin, saddex jeerow alla baryey, saddex jeer ku laablaabay kelmadahaas. Uma nazala, rasuulku waa degay, ila almarwa, Marwuu u degay. Ina Safa walmarwata soomahayn, Marwuu u degay. Intan hadda la sheegaayo Safa korkeed ayuu saarnaa. Xataa idaa waqtigii, xataa idaa sabat qadamaahu fii batni alwaadi sacaa, xataa idaa sacidataa mashaa ila almarwati, fafacala cala almarwati kama facala cala asafaa. Uma nazala, rasuulku waa degay, Safow ka soo degay, ila almarwati, Marwa xaggeeda uu soo degay. Xataa idansabat qadamaahu, nabiga labadiis lugood markay kusoo shubmeen, kusoo hoobteen, fii batinilwaadi, togi baatinkiis markay kusoo hoobteen, waa soo logay, ilaan baabuur ma jirin meesha, meel isu dhow dhow ah. Fii batinilwaadi sacaa, rasuulka al waa uu socday, wuu socday rasaa xataa idaa sacida, waayahay, xataa idaa sacida, markay koreen masha horta waa saca, waa socday nabigu, waa soo degdegay, hoosu usoo degdegay oo ah inuu Marwo gaaro. Xataa idaa sacidataa, xataa idaa waqtigii sacidataa ay koreen dalcaddii oo ay marno saarneed, dalcadeed markay koreen, mashaa, rasuulku waa socday, ilmarwati, Marwa u socday. Fa facala, waa falay, cala almarwa, Marwa dusheeda waa uu ku sameeyey, kamaa facala, wuxuu ku falay, cala safa uu ku falay. Muxuu ku falay? Wuu ku sameeyey ducadii iyo dikrigii. Wadakara xadiida, xadiidkuu sheegay. Wadakara xadiid markuu leeyahay, xoogaa baa meesha ku jirto, laakiin wax laga kaaftoomay waa. Wa fii xadiidka waxaa ku jira uu ku dhex xusay ninkan oo raawiga Jaabira, falamaa kaana yowmu tarwiyati, falamaa kaana, markii la gaaray, yowmu tarwiya, kaanada waa taamiyo, markii yowmu tarwiya la gaaray, tawajahuu, waa u jahaysteen dadka, ilaa Minan, Minay u jahaysteen. Intaa markii la sheegaayo waa markii Madiina laga soo tegay, cumradii la gudanaayo, dawaafkii sacyigii la samaynaayo waay. Weli waxaa dhiman ramig ayaa dhiman. Ramigaas waa maxaa? Wuxuu iman karaa oo markii la gaaro laga soo laabto Carafada, laga soo laabto waay. Yowma tarwiya waa maalinta sideedaad. Tarwiya waxa array waxaa la yidhaahaa dheregtaa la yidhaahaa, biya laga dhergaa, biyaha laga dhergaa, ileen meesha oomana ah, tuubooyina ka jira aan u malaynayaa, lahanagay weli maan nasiib umaan helin. Tuubooy badan ayaa ka jira la sheegay, hadda ooman ma jiro, laakiin markaas weelashaa la buxusan jiray, colooshaa la buxusan jiray, si meeshaas oomanaha e looga badbaado oonkeeda. Yowma tarwiya macnaha cokonaanshihii yoonkii wa. Tawajahuu ilaa Minan, Minay u jihaysteen. Maalintii sideedaad ayaa Mine la aaday. Maalinta sagaalaad ayaa waxaa la rabaa in Carafa la tago, bacda zawaal in Carafa la tagaa la rabaa. Minana Mino iyo Musdalif iyo Carafa isku xidhiidha. Mina soo sokaysa, xagga Maka soo xigta. Ilaa Minan ayay aadeen. Warakiba nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaana waa uu fuulay, daabadiisuu fuulay. Fasallaa bihaa, wuxuu ku tukaday Mino alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaaa waalfajr ayuu ku tukaday meesha. Habeenkii u hoydeen, Minay u hoydeen, meeshaasay ku tukadeen salaadihii. Waa habeenka meesha la tegaayana waa habeenka sagaalaad waay. Berri bacda duhur aa la rabaa in mowqifkii la istaago. Uma makatha qaliilan, in yar ayuu istaagay meesha, qaliilan, xataa dalacat ishamsi, ilaa qoraxda ay soo dhalato, qoraxda ilaa ay soo dhalato ayuu meesha joogay. Minuu joogaa, weli Musdalif ma uuna aadin. Fa ajaaza, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam waa uu gudbay. Marka Minuu gudbay, Musdalifana waa gudbay. Intuu u jeedaa marka Musdalifa umuuna gudbina, Musdalife iyo Min meel u dhexayso ayuu tegey. Fa ajaaza, rasuulka alle waa gudbay, xataa Carafata, xataa qurba Carafata, Carafa dhowaadka ila laga gaaro. Carafa daati ahaanteeda ma uuna tegin, qabla zawaal ma uuna tegin, laakiin meel u dhow ayuu tegay oo Carafa u dhow, oo masjidka la yidhaaho Masjidu Namira, meeshaasuu tegey. Xataa fa ajaaza, rasuulku waa gudbay, jidkii buu gudbay, xataa Carafata, xataa qurba Carafata, Carafa meel u dhow ilaa uu tegey, Carafa xuduudeeda uu tegey. Waxaa loo diyaargaroobayaa meesha ayada ah in lagu kulmo, waxa la isu sheego. Fawajada alqubata, rasuulka teendhadii buu helay, qad duribad, iyadoo la dhisay, lahu, asaga loo dhisay. Intee looga dhisay? Binamirata, makaanka Namira la yidhaha ayaa looga dhisay. Namirana waa xuduuda Musdalife iyo Carafo u dhexaysa wa meeshaasa looga dhisay. Fanazala, rasuulku waa degay, bihaa, Namiradii degay, meeshaasuu degay. Xataa idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay weecatay oo bacda zawaal la gaaray, waa duhurkiye, amara, rasuulku waa faray, bilqaswaa'i, hashi qaswo ahayd ayuu faray in loo raro. Wuxuu rabaa inuu aado Carafa, inuu aado. Faruxilad, waa loo raray rasuulku, lahu, hashi ayaa loo faruxilad, rasuulku waa loo raray, lahu, asagaa loo raray hashi. Fa ataa, waxa uu tegay, badna alwaadi, waadigii dhexdiisuu tegey. Meesha waktigaas dhismaha hadeer kama jirine, tog ayaa maraya meesha oo goda oo biyomareena, meeshaasoo tegey oo la yidhaaho waadi oo la yidhaaho Curana, Waadi Curana, waadigaasoo tegey. Fa khadaba annaasa, dadku u khudbeeyey, dadku u khudbeeyey. Waxaa loo diyaargaroobayaa Carafo ayaa loo diyaargaroobayaa, xajka xukunkii. Uma adana, waxa aadaamay mu'adinkii, Bilaala aadaamay, duhraa la joogaa. Uma aqaama, waa aqimay, Bilaala aqimay. Fasala duhra, duhruu tukuday. Uma aqaama, haddana waa aqimay. Fasala alcasruu tukuday. Walam yusalli, ma tukin, baynahumaa shayan, waxbana ma tukin. Duhurka casarka waa laisku xijiyey. Meeshan waxaa ka muuqata meesha la joogo waa Musdalifo, in salaada la jamciyo, meesha lagu jamciyo. Xataa dadka Maka joogo oo imaamka raacay meeshaas ayagoo jooga jamcinayaan. Safar dheerna ma ayaga haddii loo nisbeeyo, laakiin xukmu safar ay ku jiraan, way gaabinayaan. Waayo casar iyo duhur u tukaday, waxna uma dhexaysin, sunna uma dhexaysin. Uma markaa kadib haddan rakiba, waa uu fuulay, daabadii buu fuulay, xataa ataa almawqifa, ilaa mowqifkii uu tegey. Isla markii bacda zawaal mowqifkii Carafuu tegey. Caraf waxaa la istaagaya bacda zawaala la istaagaya, sagaalka bacda zawaala la istaagaya. Fajacala batna naaqatihi alqaswaa'a ila sakhraati wajacala xabla almushaati bayna yadayhi wastaqbala alqiblata, thuma wastaqbala alqiblata, falam yazal waaqifan xataa garabat ishamsu. Fajacala rasuulku waxa uu yeelay calayhi salaam, mowqifkuu taagan yahay marka hashii u saaray ma una ka degin. Fajacala, wuxuu yeelay, badna naaqati, calooshiis, badna naaqati, hashiis caloosheeda, alqaswaa ahayd, alqaswaa idan qaswaa kordhig ma aqabto mise hoos dhig? Alqaswaa alqaswaa hoos dhig ma qabtiino?
Alqaswaa ma qabtaan meeshaas iyada alqaswaa'i waa hoos dhig waay, maxaa yeele qaswaa maa la yansarif way, laakiin haddii al la geliyeyba, wa in ya'ti bacda al, wa in yudaf oo ya'ti bacda al surif ha layidhaha, wa in yudaf oo ya'ti bacda al surif, maa la yansarifka haddii al la geliyo mis la idaafeeyo waa sarfoomaya. Hadda alaa gashay munsarif le waa. Qaswaa'a xamraa'a waa markii aan al loo helin waa naaqatihi ay bedelka tahay hoos dhigay ay leedahay meeshan. Alqaswaa'i qaswa ahayd taas caloosheedu wuxuu yeelay ilaa sakharaati dhagaxantii yarareedu yeelay. Sakhra waxaa la yidhaahaa asakhra dhagax weynaa la yidhaahaa, laakiin aan buur ahayn, dhagax weyn ayaa la yidhaahaa, kaf ka weyn, gacan muggeeda ka weyn. Meeshaasuu yeelay oo maxay tahay? Waa hasha meeshay taagneed meel dhagxaan leh ay ahayd, dhagxaan leh ay ahayd, muqaabilkeedana dhagxantaasa ku toosnaa. Buurtana rasuulka ma fuulin. Idan buurta in la fuulo, Jabaluraxma in la fuulo waarid ma leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bannaanka soo istaagay oo dhagxaanta leh. Buura ilaa markii loo dhow yahay dhagxaan badan ay agdhooban, dhagxaantaasay istaagtay hashu. Wajacala waxa uu yeelay xabla almushaati dadka lugaynayay jiidantii ay ku lugaynayeen bayna yaday hortiisuu yeelay. Dadka lugaynaya meeshay marayaanna hortiisuu ku toosiyey hortiisa. Dadka lugaynaya ilan qofka dadka lugaynayo baabuur hadda unbaa baabuur la keenay, marka waqtiga baabuur jirin meesha ay lugtu marto waa meel jiidan. Xabliga la sheegayna waa jiidintaas, xarig meesha ma yaalo. Wajacala wuxuu yeelay xabla almushaati dadka lugaynayay jiidantooda wuxuu yeelay bayna yadayhi labadiis lugood hortood. Bayna yadayhi ma qabtiino? Bayna caadi ma aho mise bayna wax kalaad qabtiin? Bayna lama qabtiino? An bayna miinig wax kaloo ii qoray min oo kale ii qoray. Bayna yadayhi wastaqbala qiblata, qibladuu qaabilay. Haye, qibladiisu u qaabilay, qiblada xaggeeda yuu u soo jeedsaday, ayadoo jabalkii Carafa ahaa uu iska soo xijiyey xagga qiblada, qiblada xaggeeda u soo jeedsaday. Falam yazal kama zuulin waaqifan asoo taagan makaankaas xataa qarabat ishamsi ilaa qoraxdu dhacday. Goormuu istaagay? Bacda duhur ilaa maqribka meeshuu joogay. Qoraxdu markay dhacday uu meesha ka soo tegey. Kama dheera Musdelifana, kama dheera. Soo noqodka waxaa la rabaa Musdalifa in lasoo baryo. Waayahay, xataa qarabat ishamsi ilaa qoraxda ay dhacday oo wadahabat isufratu hurdigiina uu tegay qaliil in yar. Sufraha waa midabka jaallaha ah oo qoraxda guduudkeeda markuu baaba'o caddaankiina aan la gaarin, sufraha kaas way kaas hataa wuu baaba'ay. Ilaa wuxuu rabaa maqribka inuu dib u dhigo, cishaha uu gaarsiiyo. Xataa idaa gaabat ilqursu qoraxdii kuuskeed markuu dhacay, xataa idaa gaaba alqursu qoraxdii kuuskeed markuu dhacay ilaa uu dhac ayuu meesha joogay. Fiiriyaa hadda maxaan soo nidhi? Fadahabat isufratu qaliilana soo nidhi, qoraxda guduudkeeda hurdigeedaaba dhacan nidhay. Haddana qoraxaa dhacdadan maxay tahay? Sheekadan tana waa dikru tartiibu dikri way ma ogi, tartiibulwuquuc ma aha. Qoraxda kow dhacday kadib markaa kadib hurdigii baaba'ay. Xataa idaa qaba alqursu markuu dhacay qoraxda kuuskeeda waa dafaca meesha waa ma qabtin dafac lad qabtiin ma fiiri meesha. Xataa idaa qaba alqursu dafac lema qabtiino waa mas waawad qabtiin, waaw ma qabtiin, kulli waaw ma qabtiin. Wadafa walxaal dafac rasuulkan uu soo laabtay qoraxda markay dhacday isagoona soo laabtay oo markii qoraxda ay u dhacday soo Carafa joogo, Carafa joogay soo laabtay. Waqad shanaqa xaal uu giijiyey uu ku dhuujiyey lilqaswaa'i xashi qaswo ahayd alzimaama azimaa hogaankuu ku dhuujiyey, hogaankuu ku dhuujiyey. Markuu soo aaday Musdalifo hash Hashuu ku dhuujiyey hogaanka. Waqad shanaqa, asagoo ku giijiyey, lilqaswaai azimaama, hogaankuu ku giijiyey, xataa ina ra'saha, madaxeeda, la yusiibu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.